Bal ka waran adigoo nolosha ay bilow kuu tahay haddaad la kulanto qarax, mayd ahaana lagaga tillaabsado, naafeeye noloshaada, quusna geliya rajadaada. Waa urugo iyo aafo ku habsatay shacabka dhibanaha u noqday mawjadaha qaraxyada ee lagu laayay kumanaan, halka ay dhibano u yihiin kumanaan kale. Dhibanayaasha qaarkood noloshooda geeri ayaa dhaanta, waxayna sariirtooda ku sugayaan ajashooda, iyaga oo markii hore ahaa dad himilo fogfog ka leh noloshooda. Qofna ma jecla in dib loo xusuusiyo mahadhooyinkii soo maray, balse waa taariikh qoran oo dhaxal reeb u ah jiilalka dambe. Dadkeena waxay u geysteen dhaawacyo maskaxeed. Habeenka dareenka dhibanaha oo xambaarsan dhibaato kasta oo loo geystay shacabka ku nool gobolka Geeska Afrika ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, dad dhibano u ah qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, waxaana soo qaban qaabisay Somali Survivor. Goobta ayaa lagu soo bandhigay muuqaal ay ku jiraan dad dhibano u ah qaraxyada. Ugu horeen waxaa barnaamijka daahfuray agaasimaha Somali Survivor Saynab Xaabsey oo ka hadashay ujeedka munaasabadda.
Walaalaheen sharafta leh, waxaa caawa halkan aan isugu nimid Somali Survivor oo intiina badan aad ka, maxaa la yidhaahdaa, aad ka warqabtaan waxyaalaha aan qabanno oo ay ka mid tahay in dadka dhibaateysan ee waddanka iyaga oo jooga ku dhibaatoobay ee cadowgeena ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen physical ahaan iyo mental ahaanba aan halkan kulan kula qaadano, ayagoo dareenkooda aan kula qaybsanayno, isla markaana ay inooga sheekeeyaan xaaladoodii sida ay ahayd, sida ay noqotay dhibka markuu gaaray iyo maanta sida ay dareemayaan intaba, isla markaana aan u diiwaangelino cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada muuqata ee dadkeena habeen iyo maalin ay ku hayaan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, taariikhaha islaamka dhacdooyinka waa qoran yihiin ama waa kuwo, maxaa la yidhaahdaa, dhacdooyinkii ay ku soo degayaan hadba aayado qur'aan ah ama axaadiisyo ay ku soo degaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay si, maxaa la yidhaahdaa, dhacdo kasta oo dhacda oo taabanaysa diinteena iyo dhaqankeena iyo cirdigeena taabanaysa inaanan iska iloobin, isla markaana aan ogaano qornana.
Dr Saalim waxa uu sharaxaad ka bixinayaa saameynta qaraxyada ee bulshada.
Soo kabashada dhaawacyada nafsaaniga ah ee ku dhaca dadka dhaawaca soo gaara, badanaa dhaawacyada keliya ma ahan mid jirka saameeyo, sidoo kale wuxuu dhaawacyada saameeyaa qalbiyada, maskaxda, dareenka. Dadka soo maray dhaawacyada culus sida shilalka, dagaalada, rabshadaha, qaraxyada, musiibooyinka dabiiciga ah waxay la kulmaan dhaawacyo nafsiyadeed oo sii raagaya.
Goobta waxaa sidoo kale ka hadlay dad dhibano u ah qaraxyadii ka dhacay Muqdisho.
Qaraxaasi markuu dhacay, aniga waxaan beelay ogaalka muddo, waan ogaa, yani ogaal la'aan ahaa. Markaan soo, maxaa la yidhahdaa, ogaalkii aan helay, waxaan arkay jirkeygii oo ugu horreyn gacanteeda ay burbursan tahay, gacanteeda midig. Sidoo kale caloosheedii oo banaanka taala, caloosheeda qaar ka mid ah mindhicirradii oo banaanka yaala, adiga jirkeyga dhan oo gubtay.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay madaxdii iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay oo isugu jira xubno ka socday bulshada iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro.
Hay'addan ummadda Soomaaliyeed muhiimay u tahay, waana shaqo muhiim ah, waana hay'adihii loogu talagalay in lagu baxsho bajadada ugu waaweyn dal noocan oo kalea marka la joogo. Bilaa micno la'aanay maalin walba miisaaniyad noogu baxdaa. Waxyaalaha kaloo cajiibkaan raba inaan hadalkayga ku soo gagabeeyo, dalka aan joogno wax diiwaangelina ma lahan. Injineer Yariiso, Ilaaha u naxariista, xafiiskiisi lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay'adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jara lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Hay'adaha baarista, hay'ad baaris oo caawa inaad baxdid inaad weydiisid maxaa hebel oo maalin hebel dhintay malafkiisa ka haysaa, cid isweydiinaysa ma leh.
Waxaana rajaynaynaa, Saynab, insha Allahu tacaala, kaalana shaqaynaynaa in aad ballaariso shaqadan. Meel weyn baa bannaan oo ah runtii dhibaatada ay khawaarijtu dalkan u geysatay wax la cabiri kara maaha, waa wax aad iyo aad u weyn.
Haddii miisaan la saaro dadka Soomaaliyeed 60 sano iyo ka hor wixii ay dhibaato ama gumaysi u geystay ama gaala u geysatay ama ayagu isku geysteen 30 iyo dhowr sano oo burbur ah, uma malaynayo rubac ka mida wixii khawaarijtu ay u geysatay dadka Soomaaliyeed inay gaarayaan. Laakiin hab aan u cabirno oo aan u sheegno weli nooma tollo weelkeedu. Marka in muxuu ahaa shaqada aad haysaan iyo institutionkaaga ay noqdaan meeshii barbilowga ahayd, oo sidii hadda maama Canab, xildhibaan Canab ay sheegtay, taariikhdani waqti aan maanta ahayn bay dhedhemi doontaa.
Saynab iyo tiimkeeda, maamo, waa mahadsantaha. Santaradan in gobollada dhan laga sameeyo weeye. Hadda annaga waddanka iyaga dagaal baa ka dhacay SSC Khaatumo, 600 oo naafa ah baa fadhida, xarumaha loo sameeyey, guryaha loo dhisayaa, meel cagaaran baa maalin walba la geeyaa, haddana ma waxba lagama qaban karo, xaaladda way adagtaha. Marka meel kasta santarkan inuu gaadho oo la ururiyo dadkaas maskaxiyan, waan degi doonaa insha Allah wixii nafta ku jirto. Dee dunidiina maanta meel walba dab baa ka holcaye, Ilaahayna amuuraha inoo sakhro.
Zaynab ayada ruuxeeda waxay ku jirtaa dadka Shabaab ay dhibaatada u geysteen. Saas ay tahay, teeda keliya ma aysan fiirinine, waxay fiirisay shacabka Soomaaliyeed si ay qalbiyadooda uga shaqay lahayd inay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ama Shabaabka la dagaalaan ama ay bannaanka uga soo baxaan ama wixii dhaca lees xasuusiyo.
Zaynab, waa mahadsan tahay. Survivor inaad noo samaysidna oon ku dareen hadalno oo dadkeenna aan la dareen hadalno oo la sheego dhibaatooyinkii qofkaas haystin, waa idinkaga mahad celinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo xiray kulankan.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ammaanana meesha maanta aan joogno zero maaha. Intaan oo qofood meelay isugu imaan karto ay dhibanayaal isugu jirto iyo dad aan dhibano ahayn oo rabaan inay ka dhiidhiyaan cadowga dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna ciyaar ciyaar maaha. Waddankan waxaa la soo gaaray qofkii ayadoo meel dowla soo aadayso, indhashareer soo qaadato, afka soo xirato yaa la soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa qofkii ayadoo ku dhiiran tahay ku imaanayso, qofkii madaxda ahay weliba inta wacda sawir la gelayso, wasiirkaygaan la kulma, xildhibaankaygaan la kulma dhehayso, ku faanaysa. Halkaasaa la joogaa. Ciyaar ciyaar maahan, dhiigaa u baxay, dhacana u baxay, dadaa u dhaawacmay. Waxaan rabnaa intaas inaan adkaysanno.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.